Qofka bini aadamka markuu cabsado, soo ma ogid wax walba inuu ilaabo? Haddii imka lagu hanjabo, inta lagu gelgelo, lagu yidhaho magacaa, inaad horeba u garan weydaa bay u badantay inaad sasto. Laba malagoo Ilaahay noocooda ka warramay oo nooc gaara ah oo sabarada naara sitoo ku soo gelgelaya oo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulku kula go'ayo, aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato, ayaana su-aasha ku weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu hee bilqowli thaabit. Goorma? Fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Wuxuu ka warramayaa duul naar ka baqaya. Markaase Rabbi wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila. Duul baa Ilaahay ka warramay fakeraya oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakeraya oo cabsanaya oo Rabbigood xusaya oo khafla aanay haynin oo mar kasta Ilaahay xusaya, hadday fadhiyaan iyo hadday sare joogaan iyo hadday jiifaan baa la yidhi. Qofku saddexdan xaalo kama baxo: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, waxba uma dhexeeyaan. Saddexdiisa xaalaba Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Rabbi xusayo. Laakiin waa maxay wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay weydiisanaya? Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar buu leeyahy. Ilaahay wadaa xumo ka hufane, cadaab baanu kaa nabadgal, kaa magan galla. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wama lilaalimiina min ansaar. Ilahay wuxuu tilmaamay: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mutahhara waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Kuwa Alle ka cabsaday ee janno gelaya ee waxaasoo nimcaa leh waa kuwe? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa markay dunida joogeen Ilaahay ka magan gelaya cadaabkiisa.